واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ma isweydiisaa sababta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay aada xoogga u saareen rumaynta aakhiro, ka hadlideeda iyo xasuusinteeda? Maxaa marar badan loola lamaaneeyaa towxiidka? Maxay arrintaani u noqotay saldhigga dacwadii rususha oo idil? Waa maxay arrimaha lagu mutaysan karo aakhiro halaag iyo khasaaro? Arrimahan iyo arrimo kale oo badan waxaan kaga bogan doonnaa barnaamijka iyo jamaacada Assaadicuuna Bilxaq idinkugu tala gashay bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka sanadkan waxaan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, Alyowm Alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Barnaamijka sidaad uga barateen waxa uu soo geli doonaa habeen kasta oo ka mid ah habeenada Ramadaanka, salaada taraawiixda kadib. Hamogaanina oo kala socda bogagga aan ku leenahay baraha bulshada. Inta aan barnaamijka gudihiisa ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.